Dad badan oo 40 sano, 30 sano, 20 sannadood jeelasha ku jiray oo maxbuusiin ahaa inay iyaguna maanta ay xorriyad heleenoo waxa uu yidhi inta kala dambeyn imanayso, inta kursiga si nabada laygu wareejinayo, xukunkaanaa sii haynaya, xogahan ilaalinaya, lacagtan ilaalinaya, kala dambeyntan ilaalinaya. Odaygii Bashaar al Asad uga cararay xerada ciidanka ee Alhamiim la ilaayo, maantana ninka hoggaanka ee meesha qabsaday wuu ballan qaaday in aan cid maxay hayday laga aargudan doonin.
Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey falanqeyn aan ka samayn doono xaaladda waddankaasi Syria, oo ciidamadii mucaaradka ee ka dagaalamayay waddankaasi ay gudaha u galeen caasimadii waddankaasi ee Dimashq, iyadoona madaxweynihii waddankaasi Syria muddada ku dhow 24-ka sannadood ka talinayay Bashaar al Asad oo iskaga huleelay caasimadda waddankaasi. Haddaba waxay la falanqeyn doona oo arrimaha Islaamka iyo arrimaha Carabtaba aada uga warhaya Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland. Bal Cabdirasaaq ow, maxaa ugu dambeeyey arrimihii waddanka Syria?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyhi wasalam. Cismaan, adiga iyo Saab iyo farsamo yaqaankaba waan idin salaamaya. Ugu horreyn, saaka waxaan ku waabariisanay, Cismaanow, isbeddel weyn oo ka dhacay guud ahaan siyaasaddii Syria, gacankii Carbeed ama dhulkii Sham la odhan jiray iyo barigii dhexe, oo isbeddelkani keliya ma saameynaya shacabka Syria ee dowladaha Iiraan iyo Ciraaq iyo Turki iyo Ruush iyo ayuu saameyn ku leeyahay. Saaka waxaa soo gabagaboobay nidaam ama rajiim ka talinayay 50 sannadood, laba isdhalay, Xaafid al Asad iyo Bashaar al Asad, oo 50 sano ka talinayay. Maanta waxaa talada dib 50 sano dib kadib dalkii Syria gacanta ku dhigay shucubta Sunniga ah ee Syria, oo ninka Axmed al Sharaa la yidhaahdaa uu hogaaminayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukunka imika sii haya oo aan isagu ka tegin dalka kana cararin sida odaygii Bashaar al Asad uga cararay xerada ciidanka ee Alhamiim la yidhahdo Ruushku leeyahay u jooga, odayga Maxamed Alghazali Aljalaali la yidhaahdo, isagu wuu talinayaa. Maanta gacanta 50 sano kadib sunnigiibuu gacanta dalka usoo galay, shiicadiina xukunkii wuu ka wareegay. Dalka guud ahaana jabhadda dalka qabsatay ee nin kale Axmed al-Sharaa ayaa maanta hogaaminaya dalkii.
Maxay yihiin bal jabhadan iyo kooxahan la wareegay waddankaasi Syria? Se maxaa keenay in muddada 10-ka cisho ay wax kastaaba deg deg isugu bedelaan?
U baahan in aada si qoto dheer loo fiiriyo. 50 sano kadib rajiimka talinaya ee Syria ka talinayay waxa uu ahaa rajiim cadaadis badan, caburin badan, xabsi badan, dilid badan, ganaaxid badan, cagajuglayn badan, bulshadii Syriana ee si guud dhibaato ugu hayay, si gaar ahna shucuubta Sunnigaa ee dhibaato u hayay. Oo waxaad odhan kartaa waxaa isgacmaystay ama isgarabsaday Iiraan iyo maamulkii Ciraaq ee Sadaam ka dambeeyey Shiiciga ahaa iyo nidaamkan Bashaar al Asad ee Shiiciga ah. Saddexduba waxay gacanta u dhigeen ama ay isu taageen in maxay ahaydey nidaamkan cusub ama Sunniga la cunaqabateeyo oo la cadaadiyo oo la dhibaateeyo. Marka waxaa keenay cadaadis bulshada Sunniga ku haystay meesha, iyagoo percentage-ka dadka ugu badan ah ayaa haddana inta ugu badan cadaadis ku socday. Way qaxayeen, waddankay naceen, way ka tegeen, waa la gumaystay, ganacsi ahaan baa la dilay, siyaasad ahaan baa madaxa laga dilay, laga istaagay, aqoon ahaan baa la dilay. Sidoo kale, Cismaanow, wadamada Carabta iyo wadamada Muslimiinta, wadamada ugu wax soo saarka badan ee ugu aqoonta badan ee ugu ilbaxsan ee ugu xadaarada durugsan ayaa lagu tiriyaa Syria. Laakiin 30-kii sano u dambeeyey wadamada ugu baaba'san, ugu dibudhacsan aqoon ahaan, xadaarad ahaan, wax soo saar ahaan ayay ahayd. Inahaana waxaa loo aaneynayaa inuu ragaadiyey rajiimka maanta talada ka degay oo qoqob ugu hayay shucuubtii Syria ee Kurdiga, Sunniga, Shiiciga ahayd. Ayuu qaarna fadilay, labadii kalena madaxa kaga taagnaa, taasoo mararka qaar uu danaha Ruushka ka shaqaynayay, danaha Iiraan uu ka shaqaynayay, danooyin kale uu ka shaqaynayay. Mararka qaarna si uu xukunkiisa ugu haysto ayaabuu shiicadii geeskoo dhan u soo dhaweystay. Oo iminka shiicooyinka soo dagaalamay ee jabhadaha ahaa ee iminka yimidi waa shiicadii Iiraan, waa shiicadii Lubnaan, waa shiicadii Ciraaq iyo qaar Yemanba ka imanayay. Marka waxa weeyaan qowmiyad ahaan baa loo imanayay, tollaayay bay ahayd, taasaana dalka lagu ilaalinayay, halka qoladan kale ay go'doonsanaayeen, waayo Sunni isku xidhanba ma jirin. Marka taasaa keenaysaa In bulshadii la caburiyey, la caburiyey, la caburiyey ay maanta furka tuureen. Way deegaanadan ay soo qabsadeen inta u badanna waa deegaanadoodii. Nin maxay ahayday meel keliya ka yimidna deegaankoogii intu doono kusii hayn kari maayo. Markaa taariikh cusub baa Syriana u bilaabmatay, inagoo guud ahaanna aan maxay ahayday caburinta iyo de waxaaba aada uga xun.
Cabdirasaaqow, weli waxaa xilka sii hayo dee xukunkii sii ilaalinaya ra-iisul wasaarihii hore, dee xukuumaddii dhacday, madaxweynihii cararay. Maxaa keenay ra-iisul wasaarihii hore weli xukunka sii hayo?
Saddex mid baynu aanaynaynaa. Waa marka koowaad, isagoon godobtan jirtay iyo eedda Bashaar al Asad aan shaqo ku lahayn. Waa midda labaade, isagoo Sunni ah. Waa midda saddexaade, isagoo nin ilbaxa ah, nin xadaaradeed ah, fahamsan dowladnimadu waxay tahay. Dowladnimada nin la yidhaha Sheekh Maxamed Camaara ama Doctor Maxamed Camaara markuu qeexayo, laba u kala saaraa shucuubta. Waxa uu leeyahay shucuub ilbaxa oo xadaarad leh iyo qaar dibudu socod ah oo waddamada saddexaad kuway u badan yihiin. Shucuubta ilbaxa ah waxaa loo aaneeya, Cismaano, waxaa lagu gartaa in ay kala yaqaanaan qofka iyo dalka. Marka xogaha ma gubaan oo documentary dalilihii ma gubaan, lacagihii ma baabiyaan, ma xadaan, daaraha ma gubaan oo ma dudumiyaan, systemkii, nidaamkii iyo kala dambeyntiina meesha kama saaraan dowladaha ilbixii. Maxamed Camaara ninka Maxamed Alghazaal Aljalaali ninkaasuu noqday. Waxa uu yidhi inta kala dambeyn imanayso, inta kursiga si nabada laigu wareejinayo, xukunkaanaa sii haynaya, xogahan ilaalinaya, lacagtan ilaalinaya, kala dambeyntan ilaalinaya, shaqaalaha iyo ciidamada boolisku shaqadooda haystaan, saldhigyada ha fadhiyaan, shaqaalihii dowladdu ha fadhiyaan xarumahoogii si shaqada u socotaa. Nidaamka jabhadda yimidna intay dowlad noqonayaan ay systemka soo gelayaan, guriga weynaa iyaga gelaya, laakiin shaqadii waan u wadaynaa. Markay u baahdaanna iyagaa la wareegaya nidaamka sare, jabhadoodii baa ciidan qaran noqonaysa, laakiinse kala socodkii nidaamku wuu soconaya. Markaa saddexdaa qodob ayaa imanaya: isagoona godob hore lahayn, isagoo Sunni iyo jabhadda meesha qabsatay qowmiyad ahaan ka soo jeeda, iyo isagoo fahamsan dowladnimadu waxay tahay. Sidaas si lamidana hoggaanka iyo jabhadda iyo xoogaga meesha qabsadayna ay bisayl dowladnimo ay durba muujiyeen. Halkaa waxaynu leenahay xoogaga qabsaday laba midba u yaalla: sidii Daalibaan inay noqdaan oo ay fahmaan isku socodka xogaha, jaarnimada, diblomaasiyadda, oo ay waddamada jaarka ah la shaqeeyaan dabeecad wanaagsan iyo siyaasad furfuran kula shaqeeyaan, iyo inay xagjir noqdaanoo sida qoladan Yeman qabsatay ay maxay ahaydey cid kasta iska xidhaan. Marka labada midkood baa u yaallo. Hadday taa Daalibaanta casri cusub qaataanna, waxay noqon doonaan ummad dalkiina hagaajiya oo furfura, dariskiina si quman ula noolaada, oo dariskuna ay kala nabad helaan.
Bal qowmiyadaha waddankaasi Syria degan iyo qaabkay u qaybsamaan, bal intaas maxaad xog haysaa?
Waa saddex qowmiyadood. Boqolkiiba dhowr iyo 70 waa Sunniga, waxaa ku xiga Shiicada iyo Kurdida. Markaa iminka waxaa la leeyahay, iminka shalay xalay heshiis baa dhacay. Heshiiska dhacay lagama filayn Dooxa inuu heshiis ka dhaco oo saddexda waddan ee Turkiga iyo Iiraan iyo Ruushku ay ku kulmaan Dooxa, communiquegeyga murtidaana ka soo saaraan. Turkiga dantiisa ugu weyn waxa weeye in aanay dowlad Turki Kurdi aanay Syria ka go'in oo aanay ka dhalan, si aan shucuubta Kurdida ee Turkiga saameyn aanay ugu yeelan. Iiraanna danaheegii maanta waxa weeyaan dee jaalkeygii baa ka baxay oo ay xigtaysanayso Bashaar al Asad ah. Markaa way garab weyday, laakiin waxay diidaysaa in Sunniga maanta meesha qabsaday uu noqdo mid iyaga kusoo istaadhma ama kusoo kala jeediya, ay nabad ula noolaadaan. Ruushkuna wuxuu diidayaa in Syria Maraykan yimaado. Markaa in dowlad laisla wada ogol yahay oo iyaguna danahoogii ka wada dhex arkayaan oo mandaqadiina cadow ku ahayn inay meeshii ka dhalato, taasaa la doonayaa. Markaa Kurdidu inaan madaxa la soo qaadin baa dhinaca kale laga doonaya, Shiicadiina inaan la beegsano, aan laga aargudan iyana. Taasna waatay Iiraanna xoogga saarayso. Maantana ninka hoggaanka ee meesha qabsaday wuu ballan qaaday in aan cid maxay ahayday laga aargudan doonin. Waxaa kaloo farxad leh dad badan oo 40 sano, 30 sano, 20 sannadood jeelasha ku jiray oo maxbuusiin ahaa inay iyaguna maanta ay xorriyad heleenoo.
Qoysaskoogii faraxsan yihiin, nimayna meelba ku ogeyn geeriyo nololba inuu maanta maxbuus ka soo baxay oo uu leeyahay ehelkaygii 20 sano jeel ku jiray, god hoosti ku jiray. Taasina waa taa. Cismaano, waxaynu kusoo gebagabayn karaynaa isbeddelka maanta Suuriya ka dhacay. Waxa uu la mid yahay inay Syria dib u dhalatay, waayo qofka bini aadamkii waa inuu lacagtiisana xor u helaa, fikirkiisana xor u helaa, siyaasiyanna xor noqdaa, aragtidiisana bandhigi karaa. Maanta taasaa laga rajaynayaa xoogaga dalka qabsaday oo ah tay u dagaalameen inay caburiskii meesha ka qaadaan. Taasaynu Ilaahayna uga rajaynaynaa in isbeddel kan yimidna isbeddel khayr qaba uu noqdo, inta khasaarahana Allah ka cawadhayo.
Waay, ugu dambeyntii, waa kuma hogaamiye hogaaminaya kooxahan la wareegay waddankaasi Syria? Laakiin waddankaasi ma ka badbaadi karaa sida dalal kale ka dhacda iyo inay kooxaha laftarkooda iska hor yimaadaan ee dagaalo sokeeye halkaasi ka dhaco?
Weynigan le bisaylkiisa laga eegayay. Axmed waxaa la yidhaha nin halgama ah, siyaasi ah, da-dhexe ku jira. Waxaa lagu tiriyay Axmed Al-Shara in ragga ugu maanka furan Syria inuu ka mid yahay. Sidoo kale nin macangaga ah oo xidhxidhan aanu ahayn, waa nin adag laakiin haddana gacan fudud. Khudbadiisii maanta uu jeediyey ee uu Dimashq ka jeediyey ayaa bulshada caalamka tustay shakhsiyadda dhabta ah ee Axmed Al-Sharaa. Marka taas waxay muujinaysaa in Axmed Al-Shara uu yahay hoggaan miye bisayl ah oo hanan karaya meesha. Midna waan kuu sheegaya, Cismaanow, jabhadda maanta waxaa la leeyahay haddii kursi jacaylku kala weynaado, maxaan ku idhahdayey, talada iyo fursadday maanta heleen, burbur baa kusoo socda. Haddiise ay fahamsan yihiin fursadda ay heleen iyo xorriyadday usoo dagaalamayeen iyo himiladoodii inay gaadheen iyo in aragtidoodii fushay uu kala weynaado, dalka Syriana barwaaqa iman doonta, dib u dhalashaa u iman doonta. Haddiise kale oo ay dhexdooda Axmed Sharaa iyo tiimka ku xiga hadday kursiga isku qabtaan oo mansabyada isku qabtaan oo ilaha dhaqaale isku qabtaan, dalkuu kala go'i doonaa. Shiicadu gooni bay noqon doontaa, Kurdidu dowlad bay noqon doontaa, Sunniguna isagaa sii firdhibi doono oo sii kala qayqaybsami doono oo goosan goosan ba u noqon doonaa. Marka bisaylka siyaasadeed ee nimanka laga rajaynayo ayaa loo eegi doonaa. Mid kalena ku darso, dowladaha Carabta ee ku xeerane qolaba siday maanta usoo faragelinaysaa. Qola Kurdiday dhinac saare, qola Sunnigay kala farafarayni, qolo Shiicaday dib usoo istaari, walow taasi ay adag tahay, laakiin waxaa loo badinaya in Sunniga la farafareeyo. Haddiise maanta hoggaankan meesha qabsaday uu taa ka badbaadiyo, wuxuuna kaga badbaadin karayaa siyaasad furfuran oo aan danaysi lahayn, kursi jacayl lahayn, damac kale lahayn, inuu dadkiisa isku wato, himilay hiigsi geedsiiyo. Maanta waa yoolkii inuu Bashaar tago way geliyeene, maa bacdu Bashaar baa imanaysaa oo socotaa, taasina bisayl bay ku xidhan tahay. Aad baad mahadsantay, Cismaan.
Intaasi waxaa inoogu dhammaaday wararkii iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee waddankaasi Syria. Waxaanan ka wareysanayay Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakubo oo arrimaha Islaamka iyo ku Carabtaba aad taariikhdooda iyo xaaladahooda uga warhaya. Cabdirasaaq, aad baad umahadsan.